Sheekh Maxamed Saciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay amniga iyo nabadgelyada iyo sida Islaamku u ammaanay, waxaana uu dib u milicsaday mudaharaadadii u dambeeyey ee magaalada Boorama ka dhacay, kuwaas oo gebi ahaanba uu tilmaamay inay xisaab ka dambayso Eebba agtiisa iyo maalinta qiyaamana ay gebi ahaanba waxyaabahaasi dhacay ee nabadgelyada lagu durayay yihiin kuwaan xisaabtooda laysaga tegayn. Sheekha oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa inoo gashay meelaha taariikhda oo dadku ina leeyihiin waa dadkii oqoonta, waa magaaladii culimada, waa magaaladii oqoon-yahanka, waa sharaf Ilaahay ummaddu ay ku qirtay. Laakiin arrintaasi waxaa dhaawacay oo muxuu ahaa inaga kharibay oo inaga qaaday maalintii wixii dhacay maalintii dhoweyd ee magaalada Boorama. Wax fiican ma ay samaynin. Horta dadkeennu mudaharaad unbay yidhaahdeen. Horta kelmadda mudaharaad waa maxay? Ibliis waxaan ka warramaynay iminka, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Uu kibriyey, soo maha? Ilaahay buu ku mudaharaaday. Uu yihi muxuu ahaa sujuuddii sujuud la yidhi ayuu diiday. Horta kibir buu la yimiday. Mudaharaad haddaad maqasho waa wax dad muxuuha diidan. Adduunyada way meesha adduunyada maanta aan ku nool lahay si silmi ah way jirtaa. Adduunyada dadku inay muujiyaan shucuurkooda la shucuur baa la inaad shucuurkaaga muujiso, dareenkaaga ood waxaa kugu jira la muujiyo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Laakiin maxaa lagu muujiyaa? Waxaa lagu muujiyaa si nabadgelyo ah, si usluub wanaagsan ah, si qurux badan. Laakiin magaaladan aan ku nool lahay in la baabi'iyo, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waxaa qur-aankeenu tilmaamayaa maalintii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Nebi Aadan uu abuuray, waxa islaayey ee ugu horreeyey laba inamuu aw dhalay baa ugu horreeyey, soo ma? Qur-aankeena ku taallaa binasi alqur'aan alkariim. Ilba Nebi Aadan baa isdilay, mid baa mid dilay. Waxay ku tusaysaa in adduunyadu inta ay jirto in ay dilma ka dhacayso, in la isdili doono, inuu adduunyada dhibaata ka dhici doonto, oo waxa weeyaan malaa'ig ku noole, bini aadam baa ku nool. Sidaa darteed waxa weeye adduunyada dilmana way ka dhacdaa, wayna ka dhici doontaa. Horena way uga dhacday, wayna ka dhici doontaa. Laakiin dilmadu xaq meel bay leedahay. Ilahay baa yidhi: walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulul albaab. Ninkii nin dilay ha loo dilaa la yidhi, soo maha? Waa qur-aankaasaa sheegay oo Ilahay baa yidhi isku dila. Waa xalka Ilahay baa inoo gartay. Taasi waa manhaj Ilahay inoo dhigay weeyaan. Ninka garan marana oo ku dumayo. Laakiin walaalayaal, war magaaladeenna inaan baabiinno, ballaamaydii quruxda badnayd ilaa maanta waa taa radka ay madow, soo maad arag? Maxaa magaalada saa loo golaya? Magaaladu maxay gashay? Laamayday islaanta cashuurta fadhida halkaa laga qaaday ee masaakiinta ah ee tamaadda iibinaysa, cadceedda iibinaysa, ee tamaadda laga qaaday ee magaalada la burburiyey, maxay magaaladu samaysay markaas? Waa inaan caqligu shaqeeyo oon magaaladeena ilaashano. Way kala duwantahay magaaladii wax kala doonayaa. Midda labaad, dhulkan la boobay, magaaladu waa magaalo waxay magaalo ku noqotaa markay ummad fara badan ay timaado ee lagu wada nool yahay ee dad kasti joogo oo kala duduwan ayay magaalo caasimada noqotaa. Qabiiladu kala duwan yihiin, xadaaradeeda hore u kacda, meel magaalo fiican bay noqotaa. Magaalada saddex shay, saddexda la boobay lasii baabiiyey waa saddex shay oo magaalada ka yar duwan oo meel kalaadka laga urinaya. Waa bari iyo galbeed iyo SBM, soo mahin? Sharaabkii iyo muxuu ahaa ya Somtel. Yacni dhulkaasaa la weeraray. War dee dhulkaa migaa nin naga dilay? Ma dadka magaalada imisaa shaqaalo ku dhex nool, imisaa karyoore wadanaysa? War bal magaalada maalintii wixii dambi dhacay ayaa qaadaya. Midda labaad, waa inaad ogaato nin kasta oo ka qayb galay. Eeg, Ilah wana fadeexadayn baa la dhahdaa. Waa kamaradii baa la hayaayo, biyihii boobayaa la haya. War ma dadku may gaajaysnaayeen? Sababta magaalada magaalo nool ah, ma qaxootaa soo galay? Dadkani magaalada boobaya ee biyaha duldhigada haye, dumarkani la raraya maxay ahayn? Duldhigada haye ay caanaha cabaya, may gaajaysnaayeen? Dadku maxay ahayn? Ma gaajay ahayn? War waan ceebownay. Ilahu ceebta inaga asto. Horta waa la ceeboobay dee. Ceebtu waxa la nin weyne ma dhintay lama ceeboobaa la idhahdaa. Horta waa la ceeboobay, ceebta way gashay, adduunyada dhan bay gashay. Bari iyo galbeel kasta laga daawanaya. Muxuu dumarkii caanaha boobayay iyo raggii boobayay? War meeshani dad kuma noole. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Ilaahay garashada wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garno subxaanahu wa tacaala. Garashada wuxuu Ilahay noo siiyey waa ta cawradeena aan ku asturayna, sooma? Waa garashada. Ninka waa lagu qaawan yahay, Ilahay baa ka qaaday, hugigiisa ka qaaday. Laakiin caqliga Ilahayna siiba wax ku garanayna. War Ilaahay ha laga boqo, war ha la toobad keeno. War nin kastoo wax iska qaatay oo iska celi sharaabkii.
War waxa aad cabtay waa naaru jahannaba, waa xaq bini aadan. Ilaahay kaama saamaxayo, Ilaahay kaama dhaafayo xaqa bini aadanka. Ilaahay uu waa bari qiyaamaha waxa lagu kala baxaa ma jiro, camalkaagii baa la qaadanayaa. War ree hebelnimo ma soconayso. Magaaladani waa magaalada quruxda badan leh. War magaalada haynaga kharibina, war dadkana tuhum baa inahayo, tuhumka haynaga qaadina. Sharaf baa la lahaa, dad ahlu sharaf baa la ahaa, dad wanaagsan bay magaalada lanoo yaqaanaa. War magaalada waxay sharaf ku leedahay. War xitaa dadkii inaga tegey guryaha way kireysteen. Guryihi maanta guryo badan baa balakira, dadka weydiiya guryaha kireeyey. Dad badan baa inaga tegey oo guryaha kira. Jaamacadda Camuud dadka jooga guryahay kireystaan, fee baa laga qaadaa, baskay raacaan, magaalada wax ka iibsadaan, gabdhaha u shaqeeya. Waxa weyan waa la isku wada nool yahay, bini aadamku waa la isku xidhan yahay. War magaaladan markaan ka dhigna magaalo yaroo inteen afarteen isku soo hadhnaysa wada garanayna, ma magaala noqonaysaa? Badan yihiin dadku. Eeg, nin keliya oo wax sameeya haddii waa la iska qabtaa ilayne, laakiin mar haddii la qaban waayo waa lagu raacsan, waa la raacsan yahay. Waxaa la yidhi mar asukuut yadullu cala rida. Mar haddii la aamusay oo waa raalli baa laga yahay. Dad baa waxay yidhaahdeen magaalada cid kalaa boobtay. War magaalada kolkuu ninka ilaha gubayo, nin walba uu la gubi. Haddaad gurigaaga gubayso, nin kasta uu kula basin, uu kula gubi. Laakiin cid kaloo magaalada gubtay, reer Boorama magaalada boobay. Magaalada waxa boobay waa reer Boorame. Ilaahu toobad, Ilaahu, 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 Ilaahu waan gaadhsiiyey. War
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.